Ilaah ana kala ilaahay. Cabdilqaadirow, waxaan ku dhalanay wadankii. Waxaanu ahayn lix caruura, saddex wiil iyo saddex gabdhood, hooyaday iyo aabahay.
Haye.
Waa waagii wadanku nabadda ahaa, wadankii baan joognay. Halkaa haddaanu joogno waxbaanu ka baran jirnay. Wiilashaa iga weynaa, gabdhahana anigaa ugu weynaa. Waxaan ahaa gabadh aada u dagaal badan, rabash badan, fawdo badan, wuxuu soo qasta.
Haye.
Hooyaday waxay ahayd islaan iska miskiin ahoo intaan anigu dadka soo gardaraysto, soo laayo, soo shiido, markaan u imaadana tiraa aan ku idhaahdo iyagaa iga bahalkii, iyagaa igaga horreeyay, ay tiraahdo ma iyagaa kaaga horreeyay, iyagaa kaga horreeyay, waa runteed, yes maan bay ii ahayd.
Haye.
Aabahay unbaa wuxuu odhan jiray markaa, na caruurta ha horboodin, na caruurta celi, na caruurta ma saa looma galo, na lama horboodo, na la hadal, adigii baa caruurta horboodayo wixii khaladkii u sax u saaraya. Hooyo markaa waxay iska ahayd miskiinad Ilaahay afka hadaad gacan ka gelisaan ku qaniinay.
Haye. Haye.
Cabdilqaadir oo hadday xaaladdu halkii marayso oo aanu sidii u joogno, xaaladdu ay sidii iska tahay oo sidii u dagaal badan ahoo dadka soo shiido, dadka soo laayo, asxaab badan leeyahayoo, ayaa waxaa dhacay burburkii dowladda.
Haye.
Dagaalkii qabtii koowaad baa dhacday, burburkii baa dhacay, dadkii guryaha loogu soo daataa bilaabantay, la afduubtaa bilaabantay, la ismidhamidhaystaa bilaabantay, kooxihii baa abuurmay. Aabahay iyo hooyaday markaa qansax iyo qurac bay kasoo kala jeedaan. Aaba wuxuu yidhi aan ka baxno markaa, aynu ka baxno wadanko, meelaha kale ammaanka aan tagno. Hooyana waxay tiri maye, waynu iska joogeynaayo, bixi mayno, waynu iska joogno.
Haye.
Aaba go-aankii wuxuu ku gaadhay inaan baxno, khasab baan ku baxnay, gobol baan tagnay markaa magaaladan deganeyn xoogaa u jira.
Haye.
Gobolkii markaanu tagnay oo in yar joognay, aabo waxaa kusoo dhacday fikir ah aabo inuu baxo oo meelaha Kenya meelaha intuu tago layn iyo wax raadiyo, isagu noo dhoofo, deetana annaga wax noo qabto.
Haye.
Uu naga tegey, Kenyuu aaday. Aabahay wuxuu ahaa nin aada u qurux badan, xaraga badan, lebis badan, cadarkusaa uga kankamo. Markaa 14 sanaan anigu jiraayo, wiilasha aan wax wada dhigano iskuulka iyo wada dhigano, kuwa meelaha joogayo, kii ila hadla waxaan ka dhex raadiyaa nin aabahay suu xaragoodoo kale u xaragooda, nin aabahay suu u qurux badan yahay u qurux badan, nin aabahay cadarka suu isugu shubay u nadaafada jecel yahay u nadaafad jecel.
Haye.
Saa markaan u eego aabahay baan ka dhex raadinayaa, aabahayna kuwa kuma dhex jiro. Dee aabahay hal nin buu ahaa, ninkiina aabahay buu noqdo, hooyaday baa haysata.
Haye.
Aabe Kenyuu tegey. Kenya markuu tegey, maadaama ninkaa quruxda badan ee labiska badan ee xarago badan ahaa, Xaliima xeraysatay. Xaliimuu meesha ku guursaday.
Adkaat. Haye.
Xaliimo markuu meesha ku guursaday, maalin kasta hooyo waxay tiraahdaa warde kume, markaasu wuxuu dhahaa waan idiin maqanahay iska jooga. Kume maya, waan idiin maqanahay iska jooga. Haa. Okay, markaa waxaad samaysaa haddii aadan noo imaanayn, anagu aan kuu nimaadno. Markaasu wuxuu dhahaa may may, idinku iska jooga, anaa idiin imaanaya. Hooyo waxbay warwareysatay, waxaa loo sheegay aaba inuu guursaday gabadh yar isku feereeyey, halkaa joogo.
Adkaata wallaahi. Haye.
Hooyo way xanaaqday, waxay tiri manaag buu guursaday? Haa. Intuu anagana soo kaxeeyo halkana keeno, reerihiisina dhex keenay? Haa. Aniguna waa noqonaya bartii aan kasoo guurnay iyo gurigeygii iyo dagaalkii dhexdiisii baan ku laabanay.
Oo hooyo markaa way is dhiibto, noloshii way nacdo, maca dagaalkeedii ku celisay.
Dagaalkii bay nagu celiso, halkii baan tagnay, dee magaaladeedii, gurigeedii, meeshan gobolkanuna keenay waa gobolkii ehelkiisa iyo faamilkiisa, faamilkiisi buu dhex keenay, isagiina uu iska tegay, naag buu guursaday. Maxay ka dhex qabanaysaa markaa qansixiisa iyo quraciisa? Qansixiisa maxay ka dhex qabanaysaa? Quraceedii bay ku noqoto meeshii aan ka tagnay iyo magaaladii aan deganayn iyo gurigeedii, gurigeygii annagu aan lahayn iyo bartayadii iyo baradayadii bay hooyo kusoo noqotay.
Haye.
Annagana wayna soo kaxaysatay.
Haye.
Cabdulqaadirow, haddii annagana soo kaxaysatay, anigu asxaab baan leeyahay oo asxaabtaydii oo dhani Cabdibilayaal iyo Baroonay wataanoo Wadanka waa kii nin kastaaba qori qaatay oo ninka qoriga qaatay unbaa laga baqayo, kooxiba koox la dagaalamaysay oo asxaabtaan iskuulka dhigan jirnay, kuwaanu asxaabta ahayn, kuwaanu isnaqaanay, kuwaanu isku fiicnayn oo dhan mid kastaaba koox buu wataa, kabtan weeyaan.
Allahu akbar, haye.
Kuwii baan raacay.
Haye.
Kuwii baan raacay. Kuwii markaan raacay oo way ii habeenkii bay ii fooriyaan, intay guriga hortiisa soo istaagaan, anna waan u fooriyaa, waan soo socdaa. Foodhidoodu waa soo bax, tayduna waan soo socdaa. Markaan u fooriyo hooyo, dee foodhida halkaa ka baxaysa inaan la jaan qaadayo unbay moodaysaaye. Marka sidaa loo seexdo ayaan geedhka intaan ka dhaco baan baroonkaa raacay Cabdibilaha, magaaladan soo xiijina habeenkii inta muslimku hurdaan oo dhan magaaladan soo xiijina.
Haye.
Maalintii dambe baa dagaal baa dhacay oo markaasay layidhi, ala maanta dagaal baa dhacay, halkaa dagaal baa ka dhacay, dadka hayay bixin iyo guryaha yaan laga bixin, halkaas dagaal baa ka dhacay, jidka ma jidkii markaa suuqa loo marayay. Hooyo markaa waxay tiri, carruurta guriga ha kuusii joogto, carruurtu yay xabadahaasi kaaga dhicine, adigu quutulyoomkii iyo adeegii u do. Iyadaa hooyo guriga sii jooga, hooyo ha soo bixin, war nagama hayso inaan anigu kuwa xabadaha ridaya aan ku jiraba oo aan qaar badan taliyayaalu ahay oo kabtanada aan ku jiro.
Haye.
War kama hayso ay. Guriga sii ciyaal yarar bay namoodashayo, masaakiin oo edeblo guriga u fadhiya. Sii jooga guriga,
Maba ogaba inaad tahay qofka habeenkii magaalada qasaba.
ma oga. Guriga sii jooga, guriga sii jooga oo waxaad samaysaan, hooyo ha bixina, ha soo bixina, meeshu way qasan tahay, waa sidan, waa kan, waa keer, ha bixina, hooyo halkaa fadhiya, hooyo sii jooga. Haye hooyo, annagaa sii joogeen.
Haye.
Hooyo waa iska baxday. Saaxiibadayo banaanka iisoo istaagayo, baroon korkiis baan saaranahay oo meeshii qoriga kaabkii baan hayaa, qorigii weynaaye la ridi jiray, meeshii gaandhariga qoriga ridaa uu fadhiisan jiray baan fadhiyaayo, qorigii baan hayaayo, gaariga Cabdibilaha korkiisaan saaranahay.
Haye.
Cabdibilihiiyo saa u lalaya wii ti saa dhulka loola dhacaya taayirada, oon anna meeshii gaandhariga fadhiyo qorigii saa u haysto unbaa hooyaday halkaas ka soo baxday oo adeegii sida saa ii eegtay. Haddana way isii eegtay, ma iyadiiba mise waa indhahaaga? Acuudu bilaahi minashtaas, indhihii bay marmartay. Haddana way ii eegtay, naa soo deg, naa inkaaridaa, naa goormaad baratay, naa kana yaa ku baray sida loo fadhiisto, naa sida loo rida yaa ku baray, naa soo deg, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah, naa soo deg, naa yaa u joojinaya gaadhigu walalayaa.
Haye, nabigana ku saliya guys, nabiga calayhi salaatu wasalaam, tankii tafaadumina xasuusiya.
Calayhi salaatu wasalaam.
Haye, inta badan hablaha Amerika iyo Canada jooga way bartaan iyagoo qoriga. Inta baratay se wax loo rido gacanta soo taaga. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay maraysay halkii ay hooya ka qaylinayso, cidna uma joojin. Gaadhigu miyuu istaagaya? Kan gaadhiga wadaa miyuu istaagaya? Kura yaroo jiriyahoo hooyo iyo waalid toona aan aqoon baa gaadhiga wade. Islaan halkaa ka qaylinaysa, inaa lilah, Allahu akbar, naa soo deg, naa muxuu ahaa, naa indha xumadani gaadhiga daba hordaysa yaa u joojinaya? Gaadhigii u dhaqaaqo, meeshaan u soconay baan tagnay, waxaan soo qasnaynay baan soo qasnay, hadhow baan soo laabanay. Qoriga waan ridi aqaanaa, aakayga waan ridi aqaanaa, baroonka waan ridi aqaanaa, suuga waan ridi aqaanaa. Wiilal baan la tababarto ilaa iskuulka intaan dhiganayay, jin jecelba inuu tababarto oo dagaalamo oo qorigan iyo hubkan iyo kooxahani waxaan anigu waaba rabaaba.
Haye.
Markii hore qofka markiisa hore uu yar yahay ayaa wuxuu hadhow noqon doono uu sii ku sii jiraa saansaantiisa iyo jacaylkiisa iyo hubbigiisa, hubbigaygaaba markii hore ahaa.
Haye, adkaatay. Farxiyo Basar waxay tiri qoriga la idhaahdo Basti Olof 9 mm aan haystaa bay tiri. Adkaatay. Soo hablo badan oo qoriga rida yaqaanaa nagu jira. Ku soco.
Deetana waxa dhacday, waan ridi aqaanaa qoryahaasoo dhan, waan ridi aqaanaa. Cabdilqaadir oo hooyaday baroonkii may ku aragtay, go'aan waxay ku gaadhay, alla showtan malakumoodkeedii baad u soo waday, showtan inay halkaa ku dhimatay u soo waday, bal maxaad u soo noqotay, bal maxaa ku soo celiyey, odaygii baa kaa fiicnaa, kaa caqli badnaa, waxaan u arkayey.
Haye.
Hooyo aniga hadhow guriga imi, naa maxaa baroonka ku saaray, naa baroonka sida loo ridanayaa ku baray, naa sida meesha gaadharigu fadhiiso, gaadhariga sida loo fadhiista yaa ku tusay, naa yaa ku baray, naa xagaad ka keentay?
Haye.
Oogay anigu dhintay, tani dhimatay, ma noola, qolofkeedii baa ila taagan. Marna hooyo way igu barooranaysaa, marna waxay weydiinaysaa cidda i bartay iyo halkaa ka keenay iyo waxan waxa igu dhaliyay. 14 jir baana weli 15kii maan gaadhay.
Haye.
Cabdilqaadir oo go-aan waxay ku gaadhay hooyo inaan wadankii ka baxno. Oday abti, odayaal abtiyaaladaya bay raadisay, wadanka iga saara, meeshaa doontaan ii saara. Oo markaa oday abtigayabaa wuxuu yidhi, anigu qaxoontiyada ay geeya bay tiri. Wuxuu yidhi anigu, oday abtigaya wuxuu yidhi, anigu qaxoontiyadan Kenya iyo meelahan cilaaqaad lama lihi, laakiin waxaan ku geyn karaa Bakistan. Bakistan baa ku geynay. Bakistan de intii naloo soo qorsheynayay anigu waxaygii baan ku jira. Habeenkii marka la seexdo banaankaasaa lasoo istaaga, waa laisoo fooriya. Wiiq haddaan maqlo, wiiq baan ugu jawaabaa, waan soo socdaa, waan soo jeedaa, waan idin arkaa. Halkaasay igu sugaan, halkaasaan ka raaca. Shaadi surwaal baan dan isku sii siiyaa. Habeenkii oo dhan baroonka iyo cabdibilahaasaan magaalada saa ugu wareegnaa. Soo dhawaadkaan soo noqdaa, gidaarkaan kasoo dhacaa, markaasaan jiifsadaa. Salaada subax hooyaday markay soo kacday eegto, way jiiftaa, alxamdulilah. Mar hadday jiifto ima oga xal oo dhan inaan magaalada ka koonay ka koonay soo qasay. Safarkii baa noo soo baxay oo Bakistan baan tagnay, Bakistan baan ka xidhanay. Marka inamadayadii aabahay bay Kenya ugu tageen, aniga iyo hooyada iyo hablahayagii laba aniga iga yaryar iyo aniga iyo hooyo ayaa Bakistan aadnay. Bakistan markaan tagnay halkaasaan degnay, iskuulaan bilownay. Iskuuladii markaan bilownay, imtixaankii iskuulkan anigu galay, jaamacad baan bilaabay, hooyo iskuul bay gashay, hablihii iskuul bay galeen. Sidii uun qurbanacas qurbihii oo kale un bay noo noqotay meeshii. Aroortii baan wada dareernaa, galabtii baan soo wada noqonaa. Jaamacadaan dhigtay, hablo yararo Bakastaaniya baan la saaxiibay, qaar Soomaaliya baan la saaxiibay. Meesha group baan wataa. Waan tababaranahooti ila hadasha feerku waa iga soo horeeyaayo. Meeshan waa Bakistaan iyo dowladiinimaha iyo wadankiinimaha iyo waa dowlad kale iyo waxaa idinkaa laydin dhahaa. Jaamacaddii haddaan galaaskii koowaad dhigtay, galaaskii labaad dhigtay, galaaskii saddexaad markaan bilaabay baa waxaan isbaranay bahal wiila Soomaaliyo qoortu intaa dhar leeg tahay oo qurux badan oo jaamacadda nala dhigto oo isku galaas nahay oo Ibraahim la yidhaahdo baan isbaranay.
Ibraahim Dheere.
Haa. Ibraahim markaan isbaranay, markaa gelina jaamacadaan dhigtaa, gelin qur-aankaan dhigtaa. Xoogaa iminka dee soo yara degayo, sanad kasta markuu kuu kordho caqli baa kuu kordhaye, xoogaa soo yara degayo, gabadh soo yara degan baa noqdayo. Dee dagaalkii badnaayo meeshii iyo qoryihii iyo baroonkii cabdibiliyan dabada qabsanaya wixiina ma jirto. Xoogaa waxaan soo yara noqday qof mas-uul ah.
Qof degan. Haye.
Haa. Jaamacaddii ayaan markaan sii dhamaynayna, sanadkii u dambeysay ku jirno, ayuu igu yiri Ibraahim, waxaan doonayaa walaal, waan wada sheekaysanay inay nagu filan, waxaan rabaa inaan ku guursado. Ma inaad guursataad rabtaa? Haa. Oo maxaad jaamacad baad dhiganaysaa ayaad igu guursanaysaa? Reerkaygoo dhan baa Maraykan jooga, anigu biil baan qaataa, noloshana ka warwari maysid, aan ku guursado. Waxaan ku idhi shuruud, markaad i guursato tagno, anigu biil uun inaad reerkiina uun aad biil ka sugto dooni maayo, waxaan rabaa inaad shaqaysato. Hayo waaye, waan ogola. Waxaan doonayaa waxaan baranay inaan ku shaqaysano labadeenu. Haye waaye. Waxaan idhaahdo shuruudaan idhaahdo, waxaan doonaya inaan saa sameynaba. Haye waaye unbu igu dhaha. Waayahay mooye may imabay dhahda.
Waa anoo kale.
Hooyada haa, waa royal oo kale, waa mataloma inankiisiiba. Deetana waxa dhacday, hooyaday baan u tego, waxaan ku uri hooyo, wiil baa Soomaaliyan sheekaysanay, guur baan ku heshiinay, saa ula soco. Markaase waxay igu tiri wiilku waa qansax ma? Markaasaan ku iri wiilku qansax uu yahay garan maayo, balaan soo weydiiyo. Cabdilqaadiroo waan ku noqday wiilkii, waxaan ku ihi waa qansax maa tahay? Qansaxiisii buu iisoo sheegay. Hooyaday baan u imi, waxaan ku ihi waa qansaxa. Alla eedaaban u ahay, waa qansaxaygii, alla eedaan u ahay, waa dadkaygii, waa dadkii la guursan jiray, waa gayaankii, waa quracaygii, sankaasay biyaha ku cabaan, waa adduunkoo dhan, waa jiirhkaygii iyo dhiiggaygii, guurso. Cabdiqaadir oo reerkiisii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi gabadhaasaan wataayo, guurso, guursaanba kaa weyne, annagaa kuu dhisayna. Guri baa naloo kireeyey, alaabtii baa naloo sharaxay, wixii baa naloo hagaajiyey. Waxaan ku idhi aroos waxaan rabaa Bakastaanba gariirto in lay tumo. Waayahay buu yimi, waxaa lay tumay aroos Bakastaanba gariirtay.
Adkaatay, macaa Bakistaan bayn aroosay ku dhignaa shoo Soomaalidu waaba cadaaba. Haye.
Haa. Bahal aroosoo Bakastaanba gariirtay baa lay dhigay, waa lay gelbiyey. Gurigii baan tagnay. Gurigii markaan tagnay, gurigii degnay, Cabdilqaadir, wiilkani wuxuu doonayaa inaan anigu naag ahaado, guriga u fadhiyo, markuu soo daalo uu yimaado habeenkii anigoo guriga ku diyaarsan, koolka cabaaraan ugu sheekeeyo, uu iska seexdo, aroortii uu baxo, quraacda miiskaan u dhigo, qadadoo diyaarsan uu yimaado, cashadoo diyaarsan uu yimaado, xilliguu doono guriga ka baxo, xilliguu doono soo noqdo, anigu laakiin guriga aan fadhiyo, meelna u bixin.
Waxa ka aadi lahayd. Haye.
Okay, dhib ma laha, waayahay, gurigii baan joogaa, xaggaad aadi lahayd kulaa, rag oo dhan waa isku mid.
Haye, hablo, xaggaad aadi lahaydin?
Gurigii
Waa rune, gurigaagii waad joogtaa be, ku soco.
Jaamacadda ma kajadaan u dhiganaya inaan kajada kaaga shaqeeya, jaamacadda u soo baranayay marka.
Bal ku soco, way meeshaad aadaysa, ku soco.
Cabdilqaadir waxa dhacday, wuxuu sameeyey, gurigii haddaan sidii u joogo, guriga uu iska baxaa, saaxiibadiisuu aadaa, saaxiibadii buu la soo sheekaystaa, uu la soo caweeyaa, uu soo daalaa, uu yimaadaa, cashadiiyoon u sii diyaariyey, gurigiiyoon sii hagaajiyey, uu iska casheeyaa, koolkiisu iska qabsadaa, uu iska jiibsadaa, aroortii quraacdan u diyaariya. Waxaan ku horta waa inaad shaqo tagto kow. Waayo bigur shaqu raadsada, shaquu soo helay, shaqadii butay, shaqaduu tagaa, shaqaduu ka yimaadaa, uu maydhaa, uu qadeeyaa, saaxiibadiisuu aadaa, uu waqtigu soo qaataa, uu soo baashaalaa, 9-ka 10 ku yimaadaa.
Haye.
Halkii haddaan joogno, gurigana ha ka bixin buu igu yiri, adigu naag ahow, guriga naag ka ahow.
Haye.
Naag ka ahow, cuntada inaad kariso, guriga inaad hagaajiso, calooshayda iyo maryahayga iyo naftayda iyo afkayga iyo koolkayga intaa ka shaqee.
Haye.
Waxaad u baahatan aniga i weydiiso, biil iyo kirada guriga iyo waxaasoo dhan anaa ku siinaya.
Haye. Haye, wacalaikum aragsan, soo dhow. Haye.
Soo dhawo xabiibti, calaykum asalaam. Deedna waxa dhacday, markay halkaa marayso, lootari baan xereeyey, ilmihii uu soo daatay, gurigii baan joogaa, gurigii kama baxo, sanad baa dhammaatay. Maalintii dambe waxaan ku uri idhegeyso, gurigan anugu markaan sii fadhiyo ila tabakaan ma ihiyo tuwaleyd guriga kuu dhex yaalee, ama waqti ila qaado oo markaa shaqadaada ka timaado aniga waqti ila qaado, ila joog intaa shaqada ku maqan tahay, guriga kuusii dhex fadhiyo.
Haye. Haye.
Ama markaad baxdeed saaxiibada aadeed adigu waqti soo qaadanaysa, magaalada jawiga soo gedisanaysa, anna waan baxayaa, hooyaday baan u tegayaa, saaxiibaday baan u tegayaa, magaalada meesha iga soo horbaxdaan aadaya, hadhowna guriga anoo soo nafisay baan guriga ku soo noqonaya.
Haye.
Ma khaldanahay?
Haye.
Miyaan khaldanahay hablo? Koley royal haaba odhanaya.
Haye.
Deetana wuxuu yidhi may gurigaaga iska joogday, adigu fadhi, naag baad tahay, gurigaaga iska fadhi. Anu haddaan saaxiibada ila soo sheekeysanayo, saaxiibada waqti la soo qaadanayo, anugu nin baa dhahay, aduma nin baa tahay? Adigu naag baa tahay, guriga iska fadhi.
Haye.
Uu baxay duhurkii, markuu qadeeye uu shaqadiisii ka yimi ee uu qadeeyey ee uu iska baxay baan ana intaa labistay iska baxay. Xaafadii hooyaday baan aaday, xoogaa baan la soo sheekaystay, saaxiibaday baan la soo sheekaystay, waan iska soo noqday. Maalintii ku xigtay, maalintii ku sii xigtay, maalintii ku sii xigtay, maalintii dambe waxaan isiray oo kaalay, maalin kasta waad iska soo wareegaysaa, kolley haddaad soo wareegaysid maad shaqaysatid, waxaad baratay ku shaqaysatid. Shaqaan raadsaday, kambani baan shaqo ka soo helay, shaqadii baan aaday, hal mar baan guriga ku soo wada noqonay. Oo xaggaad ka timi? Shaqaan soo helay. Shaqaa soo heshay? Haa. Oo maxaad ka shaqaysaa? Halkaasaan ka shaqeeya. Haa, okay buu igu yiri. Shaqadaydii haddaan tago oo shaqadii aado, isna uu shaqadiisii aado, gurigii aan ka shaqeeyo, cuntadii u diyaariyo oo wax kasta aan u qabto, gurigiina xaasaan ka ahay, shaqadaydiina aan tago, isaguna shaqadiisa uu tago, shaqadiisa markuu ka yimaado asxaabtiisa iyo saaxiibadiis ka raaco, waqti iskala soo qaato, jawiga soo gedisto.
Haye.
Kambaniga markaa ama haddii kambaniga xafladi ka jirto ama casha ka jirto ama kulan habeena uu ka jiro, ma tago. Anigu waxaan ku idhaahdaa xaas baan ahay, idinma imaan karayo, wixii shaqaa unbaa idinku imaanaya.
Haye.
Ma tago cashada shaqaaluhu ku ballamaan iyo waxaasoo dhan ma tago. Cabdilqaadir oo maalintii dambe waxaa lagu yiri xaflad weyn baa ka jirta oo khasaba inaad soo timaadaan oo lagaga arrinsanayo kambaniga iyo doorashooyin soo socda iyo xaaladaha, markaa waa inaad timaadaan.
Haye.
Waayahayo, casarkiibuu ii yimi isagoo baxayaba, waxaan ku uri caawo xaflad baan tegayaa, kambanigayga xaflad baa ka jira.
Haye.
Wuxuu igu yiri ma xaflad ah? Ha, maxaad ka doonaysaa xaflad ah? Adigu soo adiga meeshaad ka shaqayso xafladahooda iyo cashooyinkoodii taga. Anigu cashooyinka maba tage, laakiin tani waa xaflad, xafladana khasab ku kaali baa laygu yiri. Adigu hadda wareeg baad ku socotaa, waad raaci kartaa. Waan ku raacaya.
Haye.
Oo ma lagu ogol yahay? Haade ninkaygii baa tahay, inaad ninkaygii in lay qabana way og yihiin. Markaa gabadhu inay ninkeeda soo kaxaysto, ninkuna naagtiisa soo kaxaysto, waa la ogol yahay.
Haye.
Waan soo labistayo, isna wuu soo labisto, waan israacnayo. Xafladii markaan tagno wuxuu igu dhahaa, "Eeg, eeg, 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 ninkaa Bakistaaniga ah indhihiisu adigay kugu maqan yihiin." War Bakistaanigu muxuu nagu falaya? Uu naga khashaafayaaba, naga tag, ana dabaqine. Eeg, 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 kaa Soomaaliga asuu kuu eegayo, labiskaaguuba eegaya.
Adkaata.
Eeg, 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 booskiina, booskiina suu kugu maqan yahay, eeg. Nimankii marba mid buu ilay na, eeg, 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 kaa eeg, kaa eeg, kaa eeg, suu kuu eegayo, si reer magaalnimaha u eegde, balday suu kugu maqan yahay. Meeshanba wax ka dhalaalayaba adigaa jooga, adaasaa lagu wada eegaya.
Marka aad maqumanay baa tahay?
Waan qurux badanahay, ahaayo qumanay baan aho, maasha Allah baan ahay, laakiin de waa beenta, isagaa balaayo uka khaayiraysaa. Aniga cidibay ma eegayso.
Okay, xijaab ma xidhatay? Ma xijaab ma ku rogtay? Xijaab ma xidhatay?
Xijaab maan xidhan, ma xaflad baa xijaab loo xidhaa? Maya, waxaan sii xidhay mareer yaroo isteelka saa u saxayo, ina yaroo dhuuban baan ahayo, intan sarena u dhuubanoo calool iyo wax meelahan ka dhacay aan lahaynoo, dee maryihii xafladda loogu talagalay baan sii xidhay, toob yaroo asala baan xidhay.
Banaankaad keentay?
De why not? Dadkaasoo anigu waaban madaxaaban dadanahaye, qaar aan madaxaba dadanayn timo Hindiyo Bakistaaniyo halkaa ka dhacay saa u ruxayaaba meesha jooge. Soomaaliyadayda yara Afrikaanada ahee toobka iska xidhan iyo khamaarka maxaaba laga eegayaa? Teedii haysatee ninkeedii ag fadhiyo. Isagaa balaaya u khakhayrantay. Deetana waxaa dhacday markay halkaa marayso, Cabdilqaadir oo eeg, kaasuu war xafladda ha iga jiidhin, habeenkayga ha iga jiidhine, in adeer xafladda aayar fadhiyo, aniga nimankaasi Bakistaanidan aad igula wareegaysaa way naga khashaafaanba. Soomaalidanba waxay u yaqaanaan wax madmadoowa Afrikaan ahoba inoo yaqaanaan. Soo inamadan kale Soomaalida ahina way og yihiin in la qabo, gabadh la qabo aan ahay oo waan kugu wardiyaayo. Shaqaalahoo dhan waxay ogyihiin aan xaas ahay, kuma qariyo. Haddaan ku qarinayo caawa kuma soo kaxaystan, anigaa kusoo kaxaystay. Waa qodob. Qodobka labaad, de maaha dhaqankeena iyo diinteena wiil Soomaaliya gabadh la qabo inuu eega. Igadaa kibirka iyo khakhaayirka. Waayahay, wuu igu yidhi. Muddaanu joognay, Cabdilqaadirow, muddo haddaan joognay iska tagnay, gurigii baan tagnay. Halkiibuu muranka bilaabay. Waa lagu eegayay, waa lagu bahalkeynayay, waa saanaa laguu soo eegayay, ninbaa saa kuugu mashquulsanaa. Mid baa markaa soo socotayba qumanaydaadu eegayay. Inaan dallad soo qaataabay ahayd oo aan dallada xagga dambe saa kaaga qabto. Mid baa markuu soo saa hortaada saa u taagnaa tufaaxaaguu daawanayay. Mid baa dhinacaaga taagnaayoo dhexdaada yar buu inuu cabirayaabad moodaysaba. Halkii hadduu muran ka bilaabay oo aan murankiisii la yaabanahay, Cabdilqaadirow, xoogaa baa la joogay, muddaa kasoo wareegtay, lootari baan xereeyey. Subax baan soo kacay anoo xanuun dareemayo, cadarkiisu dhibayo oo jawigu iga qasan yahay oo si kale ahoo farmasiya hoosta ku yaala ayaan tegay. Maalintaa shaqa may jirin, waa labadii cashe aan shaqadu jirin, maalintii koowaad. Farmasigii baan tego, bahasha yarada shaybaadhkaan soo iibsadayo. Bahasha yarada shaybaadhka haddaan soo iibsaday ayaan ku eegay, lootari baa xaraysan. Marka ninkani aad buu u jecel yahay ilmo inuu dhalo. Isaga keligiis baa wiil ah, hablo keliya la dhashay. Aad buu u jecel yahay loteri in loo xereeyo, in laga aqbalo loteriga markuu soo diro, in Bluetoothka la furto. Aad buu u jecel yahay. Markasta uu i weydiin jiray, wax ma soo kordheen, ma qabatay taleefonka, ma qabatay, wax ma soo dhaceen, sheerta ma tiri, Bluetoothka ma furtay, share out ma tiri, waxaasuu i weydiin jiray. Waxaan is iri, waa kii ku oran jiray ma share garaysatay, caawo waxaad u samaysaa surprise. Casarkiibuu yimi, cuntadiisiibuu cunay, uu iska baxay. Waxaan ku iri, caawo waxaan doonayaa inaan sheekaysano, waqti wada qaadano oon wada cashayno, hore usoo hoyo 7da kaal. Waayahay buu igu yiri. Kijadaan galayo, casho kala duduwan baa sameeyo, hilib moofaysan iyo mid huursan iyo mid shiilan iyo digaag iyo intaasoo nooca iyo kalluunkii iyo casho. Miiskii baan sharaxay. Miiskii wixii casho lagu cashaynayay oo dhan ayaan miiskii ku sharaxay. Gurigii baan hagaajiyayoo shamacyaan soo qaadayo, miiskii baan shamacya saa ugu sharaxayo, bahashii baan soo qaado, bogos yar baan ku xidhay, dhaca ku siiyayo. Hooyadeena farxaddii waan u sheego, waan la wadaagayo. Gurigii baan hagaajiyo, suuligaan galay, shaawarkaan galayo, caruusad baan iska soo dhigayo, bahal toobaan saa isugu soo jiidayo, waxaan iska soo dhigay xuural cayntii jannada kasoo xagaabay.
Haw, wallahi waxbaa soo socda, waxbaa soo socda.
Faaduma marka saa u hadasho balayaa soo socota. Ku soco, oon shakiyey.
Cabdilqaadirow, waa waqtigii taleefonkii baan saa u eegay, waa saacadii, waa 7dii, albaabkan sanqadhiisuun baan sugaa, ma soo socoto. Saacaddu way socotaa, 7:20, 7:30, 7:40 iyo 50, 8dii, 8:10, 9kii, 9kii barhkii, 10kii, 10kii barhkii, 11kii ayaan miiskii ku dul gaadhay.
11kii habeenimo.
Cashadii bereftay, shamcii dhammaa, ilaa shamaca yar wuu soconayaa, dhalaalii shamciyo dhammaa, cashadii bereftay, saan u fadhiyey, daalay, makeupkii iga qasan, xaaladu jeexjeexday, albaabkun baa suga, albaabkun baa suga. 11kii markay tahay baa intii ciil iga qabtay oon cashadii ritay, oon anigu cashadaydii cunay, calooshaydii dhaansaday. Albaabka halka laga soo galo kadinka meel yaroo ka sokaysa ayaan taan cashada intii kala qaaday gab ku siiyey, koobabkii ku dul jajabiyey, suxuuntii ku dul jajabiyey, shamcii oo dhan soo qaaday ku dul daadiyey, ubaxyadii iyo falaawaradii meelahan aan soo dhigay ku daadiyey, bahashii saa intaan u jajabiyey qashinka ku riday, guriga galay oo labistay oo boorso yar dhar yar ku gurtay baan xaafadii hooyadii aaday. Waa 11kii barkii, 12kii bay kusii socotaa.
Oo maxaa ku heleed la qaraartay?
Ma ninkaan ku idhi aan kijada u galay een habeenka ballaadhana quruxda badan usii sameeyey, ee intaasoo cashaa u kala diyaariyey, een caruusada iskaga dhigay, een shamacyada u shiday, een kaadooga giftiga usii xidhay, ilmihii uu odhan jiray markasta sheerka ma furtay, bluetoothka ma furtay, aan kaadooga ugu sii xidhay ayaa waa 11kii iyo barkii habeenimo, 7dii baana bedelay, 7dii, 8dii, 9kii, 10kii, 5 saacadood. Ma macquul ma aan ninkaan ahay? Waa inantaydii baroonada iyo Cabdibilah raacisa, dad buu ku ciyaaraya. Wixii oo dhan taasaa ugu daadiyey, koobabkii, suxuuntii, fargeetooyinkii kusii dul daadiyey, shamicii soo ururiyey ku daadiyey, ubaxyadii ku dul daadiyey, oon guriga galay, oon soo labistan, mareera boorso ku qaato, albaabkii qab ka siisiiyo, tagsi qaatan, gurigii hooyadii macaantii. Aniga markaa ma bariis baan soo raadsaday? Anigu gurigan cidlada ah ma bariis baan kasoo raadsaday? Hooyaday baa saa ii kolkoolinayso, oon boqoradu ahaayo, bariis huurisa iyo mid barayaanaya iyo mid sorbiyaanaba ii karinaysay. Waan ordayo, guriga hooyaday baan tego. Habeenkii buu yimiyo, albaabkii furiyey. 1dii habeenimo maray ahayd buu yimi. Waa ninkii 7dii aan balamiyey, 1dii buu yimi. Albaabkii furiyayo, yaabiyay cashadiiyo wixii oo daadsanoo gurigiibu soo galay oo gurigii ma joogo, oo uu gartay in wax khaldan yihiinoo habeenkii iska seexay, oo subaxiibu xaafadayadii yimiyo. Hooyo markaa waxay ku tiri, "Hooyo, maxaa kugu dhacay?" Markaasaan ku dhihi, "Hooyo, canjeeladaad dubi jirtay baan usoo xiiso, anigii lowtariga xireeyey." Markaa beebiga igu yiri, "Ayeeyo gurigeedii tag, canjeeladii ayeeye aad soo cuntiday." Markaa saasaan u imi. Saasaad u timi? Haa, oo caawa halkanaan iska seexanaya. Guriga qolkaygiioo sidii u banaa, sariirtaydiioo sidii cidla u abaan seexday, dhug idhi. Aroortii buu albaabka hooyo kusoo garaacay. "Asalaamu calaykum hooyo, xalay waan waayey inantii, maaragtay?" "Haddee way timi, way joogtaa." "Xagee joogtaa?" "Qolkeeday jiiftaa, soo gal." Qolkiibuu iigu soo galay. Qolkii markuu iigu soo galay, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku waxa ma timi?" Kalarkun baan qabsaday warqadaydii, xaggaana hawla jeesan, xaggaana hawla jeesan, yeedhi oo keliya. "Naa, maxaa kugu dhacay?" Go'aan baan ku gaadhay. Kuma ninkaaga 7dii habeenimo intaan balamiyey, waxaasoo qarasha u galay, 1dii habeenimo yimi. Wuxuu yidhi, "Xaggaan 1dii ka yimi? 9kii baan imi, 2 saacadood keliya taan ku darsaday 9kii habeenimo. Adigaa soo degdegoo guriga markiiba ka yimi." Markaasaan ku uri, "9kii Faarax baad beenta u tahay. 11kii iyo barhkii, 12kii oo daqiiqadala anaa guriga kasoo baxay, adiguna 1dii haddaadan iman, 2dii baa timi. Xilligaa doontay ima, oo xor baa tahay, hooyadaabaa adduunka kugu sii daysatay, aniguna xor baanahay, warqadayda sii kumaba doonayo." Laabtayda sii daa buu igu yiri, wallahi inaad wax kale isku arkay. Ma aniga intaan sii qabtay, ma aniga wax kale isku arkaya?
Adkaata.
Maya, iminka uur baad leedahay. Hooya markaa usoo sheegto, ku tiri, "Gabadhii haa way timiyo hooyo, waa talowtari xareysay oo xalay halkan iska seexatay, oo dumarku markay uurka leeyihiin xoogaa way iska, ma og tahay," baa lagu soo yiri. Markaasuu yiri, "Iminka uur baad leedahay, inaan ku taabto dooni maaye, waxaad samaysaa isiida, dagaal inaan sameeyo ma rabe." Waa sii daay warqadayd. May, warqad kuma siinaye, guriga iska joogo intaa xaaladan iyo xanuunkan aad ka ba'ayso, hooyo iskala joogo, waan ku fasaxay, guriga iska joogo, markaad soo ladnaato iga daba imo. Cabdiqaadir oo uu baxay. Albaabka markuu kasii baxayo qolkayga Ayuu wuxuu yidhi, iyadoo itaalkaas dumarkaan la yaabay, iyadoo kontonley ah oo itaalkaad aragtay leh oo uf, haddaad tiraa saa u afuufto duulaysa, ayay kalarka ku qabsanaysaa, iswaalwaalaysa.
Adkaata, dab buu ku ciyaarayaa. Haye.
Saasun baan u eegayo bahal yaroo ubaxa la saarto oo miiska ii saarnaayo halkan yaalay uun baan qaado, waan ka dabageeyey halkaa dhakada web. Allana, maxaad iigu dhufatay? Soo jeedkii hooyo soo oroday, anagii isku raran, hooyana kala qabtinaa, maxaa dhacay, maxaa dhacay, anagu noo sii tirin.